Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku guda jirnaa casharadeeni taxanaha oo aan ku baranaynay Excel. Waxaan soo aragnay dhowr qaybood oo kala duwan. Maantana waxaan arkaynaa qayb kale oo muhiim ah. Kaba soo qaad qaybtan oo qaybtan sectionkan hoos naga soo dhigo wax yar. Okay, qaybtan oo titlekana xoogaa ballac noo sii. Okay, markan xoogaa kor u qaad. Intaanaan guda gelin casharkeena, inta camal iska gee. Okay, waxaan arkaynaa qayb kale oo kaba soo qaad qaybta titlekeena oo kale inaan sii ballaari xoogaa. Okay, inaan sawiro kusoo darsano oo labada dhinac kaba soo qaad oo ka hadlaya micnihii mawduuca aan qorayno. Markaa rabto inaad sawir kusoo darto, waxaad samayn kartaa qaabkan. Waxaad tegeysaa meesha home ka joogtay, insert waad tegeysaa. Insertiga waxa uu leeyahay meelo badan oo la isticmaalo, qaybo badan. Waxaan tegaynaa qaybta imageka oo kale. Markaad dooratid, waxaad haysataa laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ku leedahay place in cell, micnihii ma cellka oo activeka ku ah waa la dhigaa, iyo qaybta kale oo ah place over cells, meel alaala meesha rabo ha dhigo. Kaba soo qaad qaybtan kale oo waxaan dooranaya ay ku qoran tahay place over cells, meesha rabta dhig. Marka insert pictureska from waxaa kasoo qaadan kartaa drive computerka isticmaalaysid, ama waxaa kasoo qaadan kartaa qayb oo stocks imageska yaala oo lacag ah, ama waxaa kasoo qaadan kartaa qaybta online oo kale. Saddexdaa qayboodba emailka waa kala soo bixi kartaa, laakiin kuwa emailada qaar midna laptopkaaga, mashiinkaaga haddii aad ku save garaysatana intaa kasoo qaadan kartaa. Laakiin labada qayb oo kale qaar imageska micnihi xaq uma lihid inaad isticmaashid, qaar lacag waaye. Teeda kale, Microsoft Officeka micnihii waxaa weeye Excelkan waxay ku xiran tahay hadba ka adiga isticmaalaysid. Haddii uu yahay versionka ugu dambeeyey, waxyaalo badan oo casri ah lagu soo dari karaa. Laakiin saas way tahay, markasta barnaamijkan waad isticmaali kartaa, email waa kusoo dari kartaa, ama Gmail ama mid oo old isticmaal ama mid cusub isticmaal, adiga waaye. Hadda waxaan tegaynaa tusaale ahaan online oo kale, waxaan kasoo qaadan doonaa sawir. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa kale budget. Kaba soo qaad money, waan raadinaynaa wax oo sawiro oo money ku saabsan, lacag, ama waxaan raadin karnaa mid ay ku qoran tahay. Dhib ma laha haddii email sawirada ani arkayo kale kuwa lamid aadan arkin, sababtoo ah waxay ku xiran tahay qof kasta micnihii modelka noocu isticmaalayo iyo sanadku isticmaalayo. Laakiin waxaa micnihii inaa wada awoodno muhiima. Micnihi waxa weye marka haddii Excel aad haysatid inaad raadin kartid. Kaba soo qaad budget oo kale. Waxaan rabaa inaan soo qaado sawir ka hadlayo budgetka oo kale. Sawiradan mid iska soo qaadana, kuu doona ha noqde. Kaba soo qaad budget home, kaba soo qaad budget guriga ku saabsan oo kale, ama bills iska dheh, budget bills haddii aa helaysid. Okay, budget financial oo kale. Marka sawiradan mid ka mid ah soo qaadana, kan oo kale noo soo qaad, insert dheh. Kadib wuxuu dhigay inta soo sawir weyn ah, waa yareynaynaa. Kadib soo jiid, haddana aad u sii yare, haddana soo jiid, haddana aad u sii yare. Qoraalaa la socda, qoraalkan la socda waa booqan kartaa website-kooda haddaa rabto, iska tir, muhiim maaha. Okay, mar kale soo yare. Waxaan rabnaa inaan dhinacan dhigno, xogaa weyne. Kadibna labada dhinacaan rabaa inaan ka dhigo, dhinacan iyo dhinacan oo kale. Kadibna waxaad tirahdaa Control C, Control V oo kale dheh. Kan mid la eg soo qaada isna, labada dhinac saasoo dhig. Perfect. Xoogaa hoose dhig. Marka waa kaas, sawirkeennii waa kusoo darsanay. Kanna xoogaa xagga u durkay bes, intana hoose dhig. Waa kaas.
Waa kusoo darnay marka sawirkeeni. Xagee sawir kaga soo daraysaa? Waxaad tegaysaa insert, kadibna waxaad tegaysaa pictures. Hadda ka soo qaad, kadibna place in cell. Waxaa weeye meel alaale cellka active-ka ah oo aniga aan doortay. Hadda kasoo qaad kan oo kale active ah, meeshaasaa la dhigaa. Cellkaana kale, cellkaasoo active ah. Haddaan dhaho place in cell, cellka active-ka ah door, ama waxay noqon kartaa place over cells, midka alaale midkaa rabto gee. Hadda kasoo qaad tan hoose oo kale dooranay. My drive oo kale, computerkii oo kale sawir ii yaala waan soo qaadi karaa. Kasoo qaad desktopka sawir yaala oo kale iska soo qaad, kan oo kale iska soo qaad, insert. Kadib intuu imaaday waa aad buu u yahay, yaree. Okay, inta le kasoo jiid soo u yaraado, kadib sii yaree, aad u yaree. Haddii sawir oo computerka aa ku save garaysatay, soo yaree, weli aad buu u yahay, yaree, weli yaree. Kadib saasoo kale usoo qaadan kartaa, meesha rabtaa dhigi kartaa. Computerkaaga kasoo qaado, online kasoo qaado, meel alaal meesha rabto kasoo qaado. Muhiimadda waxaa weeye inaan fahano sidii projectigaaga aad sawir ugu soo dari lahayd. Insert iyo pictures inay ku furan tahay saddex qaab: inaa stock imageskaas yaala oo qaarkood lacag badan inaad soo qaadato, imageska onlineka xitaa qaarkood lacag waaye, way ku qoran tahay licensekiisa, haddaa rabto waad kasii akhrin kartaa, iyo image free ah aduu ah xaq u leedahay oo devicekaaga ku yaala. Intaas baad isticmaali kartaa. Marka cashirkeenu intaas ayuu ku kooban yahay.